Maraykanku wuxuu soo celinayaa ciidamadiisa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo hore halkan uga baxay bilo ka hor. Qorshe cusub oo loo dejiyey howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika ayay qayb ka tahay in ciidamada Maraykanka dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Waa tallaabo timid kadib kulan ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, halkaas oo arrimo badan lagaga dooday shir ka dhacay. Waxaana goobjoog ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM, waa General Stephen Townsend. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa ciidamada Maraykanku ay ka baxeen gudaha Soomaaliya, iyadoo markaas loo agbedelay xeryo kale oo ay ka mid tahay mid uu Maraykanku ku leeyahay gudaha Kenya. Waxay ka dambeysay amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo markii uu Aqalka Cad ka baxayay wadamo dhowr ah ka saaray ciidamada Maraykanka. Qorshaha cusub ee dib loogu soo celinayo ciidamada Maraykanka ayaa hoos tegaya siyaasadaha ay waaxda difaaca ee Maraykanku ku shaqaynayso, iyadoo raacaysa tilmaamaha Joe Biden, madaxweynaha 78 jirka ah ee Ameerika. Maraykanku wuxuu tababaray ciidamada kamaandooska Soomaaliya ee Danab, oo ah kuwa haysta tababarka ugu sarreeya dhammaan ciidamada Soomaaliya, isagoo weli gacanta ku haya siiyana gunooyin. Ciidamada Maraykanka ayaa badi ku sugnaa saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle, halkaas oo iminka ay gacanta ku hayeen ciidamada uu tababaray ee Danab. Dagaalka ugu badan wuxuu Maraykanku kula jiraa kooxda Al-Shabaab, oo uu arko in amniga Maraykanka ay halis ku tahay iyo danihiisa gobolka. Ciidamadiisa ku sugan gudaha oo taageero ka helaya diyaaradaha aan cidwadin iyo kuwa sirdoonka ayaa howlgallo kala duwan oo kooxda lagu beegsanayo ka fuliya deegaanada koonfurta Soomaaliya. Tan iyo intii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden, Maraykanka ayaa u muuqda mid bedelay siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo tan difaaca ee arrimaha dibadda. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.